Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta gashay weji kale oo muhiim ah, kadib markii guddiga doorashooyinka shalay uu soo magacaabay madaxweyne Laftagareen ay bilaabeen howlaha soo xulista xildhibaanada baarlamaanka si doorasho maamulkaas uu galo. Tani waa tillaabo maamulka Koonfur Galbeed iyo taageerayaashiisu ay ku doonayaan in lagu xaqiijiyo hannaan doorasho u gaara Koonfur Galbeed, inkastoo mucaaradku si xooggan ay uga soo horjeedaan hannaankan, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u diidan tahay. Guddigu wuxuu hadda ka shaqaynayaa soo xulista xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed ay yeelanayso, iyadoo la filayo in habkan uu go'aamin doono miisaanka siyaasadeed ee dhinacyada kala duwan. Xulista ayaa ka socota magaalada Baydhabo, halkaas oo maamulku uu xoogga saaray difaaca iyo sidoo kale joogitaanka taageerayaasha siyaasaddiisa. Arrintan ayaa sii murjisay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama mucaaradku ay u arkaan xulistan inay tahay tillaabo halis gelinaysa wadaxaajoodkii nabadeed iyo sidoo kale fursadaha xal siyaasadeed lagu heli karo. Dhinaca kale, waxaa socda abaabul ciidan oo labada dhinaca, iyadoo duleedka magaalada Baydhabo ay isku hor fadhiyaan ciidamo mucaarada iyo kuwa daacad u ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidaas darteed, xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay noqotay qodob cusub oo kor u qaadaya xiisadda, islamarkaana muujinaya in labada dhinac ay weli ku jiraan xaalad diyaargarow ciidan iyo mid siyaasadeed iskugu dhafan. Waxaa muuqata in xal nabadeed iyo wadahadal dhaba hadda ay ka horrayso halista dagaalka. Mucaaradka ayaa si muuqata dhaqdhaqaaqay ciidan waxay uga wadaan magaalooyinka Diinsoor, Qansax Dheere, Buurxakaba iyo sidoo kale Xudur, halkaasi oo ay ka abaabulayaan taageero siyaasadeed, maleeshiyaad iyo boqolaal askari oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana diidan nidaamka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Buurxakaba ciidanka Itoobiya ayaa horey ula saftay mucaaradka. Hub aruursi fara badan iyo diyaargarow dagaal ayaa ka socda magaalooyinka kale ee Baydhabo agagaarkeeda ahna. Waxay u muuqdaan in mucaaradku ay sii xoojinayaan joogitaankooda, halka maamulka Laftagareenna uu xooggiisa ku aruurinayo magaalada Baydhabo si loogu adkaado difaaca iyo joogitaanka taageerayaashiisa siyaasadda ee gudaha magaaladaas. Xaaladda guud ayaa hadda ah mid ku salaysan diyaargarow dagaal iyo hub aruursi, iyadoo labada dhinacba ay u muuqdaan kuwo isku diyaarinaya iska hor imaad haddii khilaafku uu sii kordho, halka odayaasha dhaqanka iyo beesha caalamku weli ay wadaan dadaallo lagu daminaya xiisadda. Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si buuxda hadda waxaa gacanta ugu jirtaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si muuqda uu uga baxay magaaladaas. Ciidanka dowladda ayaa si buuxda u xakameynaya amniga magaalada Baraawe. Waxaa muuqata in maamulka Koonfur Galbeed uu lumiyey awooddii uu ku lahaa caasimadda, taasi oo ka dhigan in mucaaradka iyo taageerayaasha dowladda dhexe ay halkan si buuxda u maamulayaan. Midowda Yurub ayaa dhankooda si weyn walaac uga muujinaya xiisadaha siyaasadeed ee xilligan ka jira deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Danjiraha Midowda Yurub u fadhisa Soomaaliya, Faransiiska Di Mauro, ayaa ku baaqday in khilaafka jira lagu wajaho wadaxaajood iyo isfaham, iyadoo tilmaantay in xalka keliya ee xasilooni buuxda lagu gaari kara uu yahay in la iskugu yimaado miiska wadahadalka, islamarkaana wadaxaajood dhaba la qaato.